Hooyadii buu ka hooyadii Cabdilla Royal. Raalli ahaw hooye, raalli ahaw. Qalad weyn ayaa kusoo gaadhay, laakiin raalli ahaw hooye, sharaf laa tahay. Xanaaq darteed isagii ma caaye, laakiin hooyadii buu caayay Cabdalla Royal. Welilaah baa inagu dhasha, u fiirsada. Ogaadeenna waxay u hadleen si gobonnimo ay ku jirta. Wiilkii yaraaba baqayba oo isku kaashay. U fiirsada, waxaan sii daynayaa codka loogu hanjabaya wiilka ee ka soo jeeda Cabdalla Royal. Alla ogaadee ku gobsanaa walaalayaal. Warya Isaaqa, nimanka la yidhaahdo Isaaqa, Ogaadeenka wiilkan ay dhaleen, wiilkan Isaaqo ay dhaleen waa nin gobaba wey. Si wiilka uga dufaacay, siduu wiilka ugu hanjabay. Bismillaahi araxmaan. Bal dhegaysa ninkan Ogaadeen. Ogaadeen ayaa maanta ka dufaacay oo siiya digniintii ugu dambaysay. Waa kan, waa kan.
Adigana Ilaahay baa eelay kaa dhigay iyo kuwa Hindida filmaanta ka daba qaylay ka dogso, washiirkeena ha noolaado, washiirkeena baa Ilaahay kaa dhigay oo eelay kaa dhigay. Isagana Garxajis nin ciidagalaa fakin Isaaqa buu ka dhigay.
Bal u fiirsada, bal Ilaah baan inagu dhaashay, waa Ogaadeen wey. Bal siduu hadlaya u fiirsada iyo ninkan hay kale hooye ku cararaya. Ogaadeen laba kelmadood oo wanaagsan buu ku hadlay. Wuxuu ku yidhi: adiga Ilaahii kaa dhigay eelay, isagana Isaaq ka dhigay. Isku derajo iyo isku meel ma mari kartiin. Ogaadeen siduu hadla u fiirsada. Ninkan in adeerkaana hooye iyo wuxuu ku cararayaa hooyo ayaa caayi kara walaalayaal. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Isaaquna walaalayaal markay khamriga cabbaan way iska dardaraan. Waxaa la hadhow markuu caadi noqdana wuxuu ku odhanayaa waan qaldamay walaalayaal. Ninkan ninka inuu iska celiyo way fiican tahay, laakiin hooyo inuu caayo qalad weyn ayuu galay. Weliba macal gabadha inaadeertii waxuun bay samayn lahayd. Ninkan eelayga way ka career lahayd, liisaanka way iskaga career lahayd. Markii hore Habar Gidir baa la moodaya walaalayaal, qabiilada waaweyn baa la moodayay. Ilaa reerka gabadha Beerlula maxay gabadha ugu diidayaan wiilkuun baan idhaa? Sababtoo wiilku Hargeysa ayuu tegey. Waxaa dhacda qiso la yaab leh. Wiilka marka uu guursaday Haykal, arooskiisii aroos weyn ayaa loo dhigay. Isaaq waxay ku fiican yihiin hablaha ugu qurqurux badan Isaaqoo ku jiraa. Wallaahi inaan been ii sheegay, waxay ku jiraan hab ugu qurquruxda badan leh ayay ku jiraan Soomaalida. Wiil number one bay soo galeen Isaaqu. Marka Hargeysuu tegey, maamada dhashay gabadha uunbaa la yidhi Cabdilaahi Royal ayaa u diiday inuu guursado inantooda. War waxaan idhaa no ninkan waa ka la yidhi Habar Gidir weeyaan, see ugu diidayaan Isaaq wiilka? Ilaa wiilku waa Raxanweyn buu ka soo jeedaa oo waxa weeyaan Laysaan weeyaan, waa qabiilka Raxanweyn ugu yar. Marka ilaa islaantu waxay ugu diidaysaa.